Guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta ay bixiyeen shahaadada musharaxnimada xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii ay dhowaan ay shaaciyeen ilaa iyo 11 kursi tartankooda laga qaban doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ilaa iyo shan musharax ayaa qaadatay shahaadada tartanka xildhibaanada Golaha Shacabka, iyadoona shantaas ay kala ahaayeen Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wasiirkii hore ee ganacsiga Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor, wasiirkii hore ee haweenka Aamino Mursal Maxamed, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Saadaad Maxamed Nuur Aliyow iyo Aamino Maxamed oo maanta guddiga ay guddoonsiiyeen shahaadooyinka. Yuusuf Cabdiqaadir Maxamed Baafo, gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa shahaado bixinta kadib waxaa la hadlay warbaahinta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaad la socotaan, 19-kii bishan maalintii Jimciya ayaa waxaan shaacinay 11 kursi oo ka mid ah kuraasta 69-ka kursi ee taalla deegaan doorashadoodu yahay Koonfur Galbeed, iyo 11 kursi ka mid ayaan shaacinay si aan maaragtay ugu bilowno processkii maaragtay ay ku howlgeli lahaayeen. Waxaan bilownay 21-kii ayaa waxaan bilownay diiwaangelintii iyo musharaxiinta inay soo gudbiyaan dadka danaynaya. Alxamdulilah, si fiican ayaa noogu bilaabatay. Maanta oo ay 23 tahay waxaan aan shahaadadii musharaxnimo aan guddoonsiinay shan qof oo ka mid ah 11-kii kursi aan maaragtay shaacinay 19-kii. Dadka aan musharaxnimadooda soo bandhigay oo aan maanta shahaadadooda guddoonsiinay oo dokumentigii looga baahnaa oo dhan dhammaystiray waxa ay kala ahaayeen shan qofood, waxayna kala yihiin guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo markii saakan qofkii ugu horreeyey oo shahaado aan guddoonsiiye noqday. Waxaa kaloo guddiga uu guddoonsiiyey Aadan Maxamed Nuur Aadan Suransoor, Aamina Maxamed Mursal, Saadaad Maxamed Nuur Caliyow iyo Aamina Xuseen Cusmaan. Inta kalena waa shaqadooda waa inoo socotaa. Maaragtay waxaan rajaynaynaa maalinta beriya inaan guddoonsiino inta dhiman. Anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, sida aan jadwalka aan kusoo saarnay maaragtay 21-ka, 22-ka, 23-ka dadka inay isdiiwaan geliyeen ahayd, dadka oo safaro kala dhaadheer jiray, meelo kala duwan joogay. Sidaas awgeed ayaa waxay nagu qaadatay inaan maaragtay soo dhammaystiri wayno maanta oo 23-ka ah inaan soo kamilno maaragtay dadkii inay iswada sharaxaan. Sidaas darteed, anigoo kaga faa'iidaysanaya fursaddan yaa waxaan ku darnay hal maalin oo dheeri ah oo maalinta beri ah. Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan inta dhiman oo maaragtay dadka dhiman oo inay issharaxaan ku talagalay oo deegaanka jooga inay sida ugu dhaqsiyaha badan beri ay kusoo dhammaystiraan howlahooda, si aysan maalin kale noogu darsamin oo aan berito hawsha aan usoo gabagabayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa dhowaan lagu wadaa inay ka bilaabato doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Ilaa iyo 11 kursi ayaa laga dooran doonaa magaalada Baydhabo ee toddobaadkan soo socda. Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.